Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo maasha Allah meel aad iyo aad u qurux badan ku yaala, si weyn u dhisan. Xaafadda uu ku yaalla siday u dhisan tahay ee wada fillooyin u tahay waad ujeedaan. Waxaa dhankaas ka muuqda state ama guryo isku xiran. Guriga fillada ah ee iibka ahna waa kana, waa gurigan aa hadda aragtaan ee labada qol oo irid banaanka ah leh. Guriga fillada ah walaalayaal wuxuu u dhisan yahay laba qeyb. Waxaa laga dhisay boos weyn, sidaas awgeed ayaa waxaa loo kala qeybiyey laba qeyb oo qeybtiiba hal fillo oo dhammaystiran ay tahay. Waa sida hadda gurigaas oo kale. Waxaa idiin muuqdo stateka Canab. Dhinacaana walaalayaal waddada waxay gashaa laami ama waddo weyn oo laami ah ayay kugu ridaysaa waddadan hormarta guriga fillada haddii aad horey u raacdid. Waxaa toos uga soo horjeeda booskan bannaan. Walaalayaal hala soo dhowaado. Waa laba fillo oo filladiiba hal famil uu degi karo. Hadda mid ka mid ah ayaan gudaha ugu jirnaa. Waxaa degan dugsi Qur'aan iyo madraso, waa goob waxbarasho. Walaalayaal, gurigan fillada wuxuu isku darsaday laamiga uu dhow yahay, meesha uu ku yaallo oo laba state dhexdooda ah, iyo sidoo kale qiimihiisa oo aad u jaban. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku taallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, gurigan fillada ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmooyinka ugu bilicda iyo dhismaha wanaagsan, degmo dhowaan lagu soo kordhiyay gobolka Banaadir ah. Walaalayaal, si gaar ah degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa xaafadda isteedyada oo ah goob ay caan ku tahay degmada Daarisalaam. Si gaar ah gurigan fillada ah wuxuu u dhexeeyaa laba state oo waaweyn oo qurux badan, si weynna loo degan yahay. Wuxuu u dhexeeyaa stateka Canab iyo stateka Saytuun. Waa isteedyadii kow laga dhisay degmada Daarisalaam, weliba isteedyadii ugu horreeyey xaafadda isteedyada. Laamiga waxaa ka xigo laba baloog oo keli ah. Walaalayaal, markaa aargada Daarisalaam aad soo gashaan ayaa waxaa usoo leexanaysaan dhanka qorax ka soo baxa ama gacantaada midig dhinaca xigo. Waa dhinaca waagii hore loo yaqiinay dhanka degmada Yaaqshiid. Macnaha intaa degmo laga dhigin Daarisalaam, dhinacaas wuxuu hoos imaan jiray degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka, walaalayaal, gurigan fillada ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Waana cabirka xaafadaha Daarisalaam ay u badan yihiin. Wadadan weyn waxa uu ka haystaa gurigan fillada ah 15 mitir, waa balac oo 15 mitir ah. Gadaalna wuxuu u haystaa ama uu ka yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah. Cabirada noocan oo kale ah sida guryahan ay u jeedaan iyo guriga iibka ahba waxaa laga dhisaa badanaa laba fillo oo isku dheggan, tiiba hal famil si fiican uu degi karo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha gurigan fillada ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 70,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis.
Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino gurigan iibka ah. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah la idinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka siinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ku qanacdaan, qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan, kadibna beeca ayaa laga heshiinayaa marka guriga la idin soo arko, haddii Ilaahay uu idmo, waana la idin dhaqaaleynaa insha Allah ilaa xad. Taas ayaana mar walba ka shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka waddooyinka, gurigan villada ah ee iibka ah waxa uu leeyahay hal waddo, waa haljidle. Waddadan weyn ayaa hormarta, dhinacyada kale waxaa ka xigo dhulal iyo guryo ay dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigan villadaha iibka ah, sida idiin sheega, waxaa ka dhisan qaybtiiba afar qol. Hadda qaybtan aan ku jirno oo kale, qolka soo sukeeya ee rid bannaanka ah, musqushiisa iyo gudaha oo saddex qol ah ayay ka kooban tahay. Qaybta kale ee villadana sidaas oo kale waaye. Marka qolal ahaan marka la waa afar qol, laba musqul iyo kushiin, barando iyo baarkin aad baabuurkaaga soo gashan kartid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga villadan, walaalayaal, waxay leedahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha aan hayno ayaa ka badan kuwa aan soo gelinno. Waxa la soo gelay waa tusaale iyo raadraac keliya. Dalabaadkiina noo soo gudbiya, waxaa diyaar u nahay inaan si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ku jirto idinkugu shaqayno. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.